Saylada iibka xoolaha ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa wakhtigan ka dhex muuqda iibka dameeraha oo lagu kala iibsanayo ama lagu kala gadanayo qiimo aada u sarreeya. Waxaanay dameeruhu noqdeen kuwo si deg deg ah loogu kala iibsado, iyada oo lagu kala iibsanayo qiimo aan weligood dameeruhu gaadhin amaba lagu iibin saylada xoolaha ee Jigjiga. Dameerahan wadaba isugu jira lab iyo dhadig. Waxaa intaasi u dheer dameeraha yaryar oo iyaguna qayb ka mid ah iibka qaaliga ah ee dameeraha. Telefishinkan Dalsan ayaa waxaa uu booqday saylada xoolaha ee Jigjiga oo hadalhaynta dadku ay u badnayd qiimaha iibka dameeraha oo cirkaa isku shareeray. Waxaana loo sheekaysanay qaar ka mid ah dadka iibiya amaba gada dameeraha.
Xagga dameeraha haddii aan ka hadlo, muddo gelin ayaan dameeraha ku jiraa, ma garatay? Marka haddaba waxaa bilaabmay isbeddel badan oo dameeruhu qiimuhu maalinba maalin ay kusii barayaan. Marka hore hadda hore 100 neef, 150 neef ayaanu iibin jirnay. Hadda 400, 500 ba kor sii dhaaftay. Xarakaad aan dameeruhu lahayn baa hadda bishan imika aan ku jirna bilaabmay, iyagoo FCR saaran, iyagoo ICC saaran, xitaa socodka lugta way daayeen dameer inta badan. Imika qiimaha wanaag aad u soo 2500. Imika hadda waad arkay kaa 2700 ba la siiyey kaa, waad arkay imika ka u hooseeya 1700. Qiimaha dhexdhexaadka waa kaa.
Maxaa qaadanaya?
Markaa qaybta Itoobiyada sareen geynan, ma garatay?
Yaa idinka qaata marka?
Markaa qayb wax qaata shacab baa qaata, qayb kalena meel la geeyo hadda weli ma garanaysaa uma dhuun dalooli, laakiin gawaadhi baa la saaraa nuuc waaweyn oo ma garanaysaa oo 2400, 2500 la siiyo, ma garatay, oo hilibka. Markaa niyo macnaha garanaysaa halkaasi markaa taasi balwadkeega waa caddeyn, laakiin inta badan beeraleyda iyo ma garanaysaa iyo iibsata.
Maxaa keenaad u malaynaysaa waqtiga inay qaali noqdaan?
Hadda iminka anuu waa arrin aan fahmi lahaa, ma garanaysaa, intan bishan iminka hadda aan ku jirno bil gudaheed inaan 4500 oo dameer la raraay ya waataan fahmi lahay hadda.
Adu maxaad ka faa'iidaan marka?
Horta waxa walba markii aad hawl aad gasho, khasaarana weli faa'iidana weli, faa'iidana weli, khasaarana weli, ma garatay? Marka haddaba waxay aan ka eeg, ma garanaysaa, maadaama aan badi xoolo ay badan yihiin, 100 haddaad kacayso, 200 haddaad ka hesho waa lacag 20,000. Marka hawshaasi waa, ma garanaysaa, dee nima shaqadiisa isagoo, ma garanaysaa, yaa ka halkan jigjigina 100 buu leeyahay, ka halkaa dushuna 200 buu leeyahay, 300 neef ku saarmaya. Hadda iminka dhidiga dadka shacabka ayaa dhidiga aad u jecel, weliba buuraleyda labka, laakiin waa kaan kuu sheegayo gaadhigan baa la saaraya ku yar 1500 kaas, 1700 kaas waa suurtagal. Isku celcelis haddaad 100 riyaal ka hesho ama 120 riyaal ka hesho kugu filan, waa hal yoom.
Iibka dameeraha oo lagu kala gadanayo uu yahay mid markaasi ku cusub saylada xoolaha ee Jigjiga ayaa waxa uu soo jiitay dad badan oo ka ganacsada dameeraha, kuwaasoo sii iibiya. Dameeraha ayaa waxaa daba lagu rarayaa gaadiid ama baabuur, kuwaasoo u qaadaya deegaanada Oromiya iyo weliba Herarida. Waxaana iibka dameeruhu xilligan uu noqday ganacsi xoog leh oo ay nolol maalmeedkooda kala soo baxaan dad badan oo ka xoogsada saylada xoolaha ee Jigjiga. Haddaba su-aasha taagani waxay tahay, maxaa keenay in dameeraha lagu kala iibsado qiimo aada u sarreeya, iyagoo hadda ka horna lagu kala iibsan jiray qiimo aada u hooseeya oo u dhexeeya 300 ilaa 500 oo bir oo ah lacagta dalkan Itoobiya, halka ay maanta ka marayaan 2300 ilaa 2700 oo bir oo lacagta dalkan Itoobiya, taasoo u dhiganta marka sarifka bangiyada ganacsiga Itoobiya la eego lacag u dhiganta $100 oo ah dollarka Maraykanka? Waana markii u horreysay ee qiimaha intaasi gaadha dameeraha lagu kala iibsado saylada xoolaha ee Jigjiga. Cali Aadan, Dalsan TV, Jigjiga.